Xawaadle. Xawaadle waa gobta Soomaalida, waa geesiyaasha, waa nimanka maanta ku dhiiranaya inay koonfurta Soomaaliya ka ciribtiraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay: "Tollaan hadday igu dhacday, abtilaan yay igu dhicin." Marka wuxuu dhahay, maadaama tolkay ii gabeen, ilmaadeerayaalo, abtiyaalow hay gabinina. Maanta wuxuu leeyahay, abtiyaalow inagu maalay. Tolkii Abgaal hadday fulayaal noqdeen oo ay dagaalami waayeen, rikoodhada Axmedow ay haystaan nimankan, tusaale ahaan reerka keliya ee 5800 oo argagixisaa qoorta ka gooyey weeye hal maalin. Hadda nimankan Macawisley gaangi haddaad maqashid, waa niman dhallinyaro ah oo isu tegay, midna noqday, naftoodana u hubeeyey sidii ay nimankan argagixisada adduunka uga sifeyn lahaayeen. Raggan argagixisada ah hal mid haddaad dishid, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Hadday adig ku dilaanna, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Hadda kahor waxaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dagaalo culus oo maanta ka dhacay degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale halkaasi waxaa isku fara saaray macawisleydii, geesiyaashii masoo jeestayaashaha ah oo guulo taariikhi ah mar kale ka gaadhay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba waxaa barnaamijka ila falanqeyn doona saaxiibkay Injineer Gas. Injineer Gas, soo dhow.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Macawisley gaangis haddaad maqashid, waa nimankii Xawaadle. Way cibaadaysteen, cibaado khayr qabta ayay galeen. 72dii saacadood ee ugu dambeeyey darafyada magaalada Aadan Yabaal waxa ay wadheen baktigii kooxda argagixisada khawaarijta, iyagoo amiiro badan madaxa ka gooyey, amiirana nolosha ku qabtay. Sida warar hordhaca oo ay la soo wadaageen nimanka dabcan macawisleyda ah ay ii sheegayaan, waxaa jira rag la qabtay, nolosha lagu qabtay, rag badan. Hadda tusaale ahaan haddaan hal nin ka magac dhawo, nin Abwaanjeesta la dhahaa la gacan galay oo kasoo jeeda beelaha Isaaqa, gaar ahaan sanadkii hore ayuu u goostay Jilib. Ninkaasi gacan ayuu ugu jiraa, Macawisley ayaa haysaa. Ciidamadii xoogga dalka, diyaaradihii Bayraktar hore ayay uga soo carareen Aadan Yabaal, laakiin macawisleydii Xawaadle ayaa waxay dhaheen: "Aadan Yabaal waa seefe, kusoo laabta." Oo yacni arka argagixisadu inay ahayn malaa'ig, ayna ahayn, ay yihiin bili aadan la dili karo.
Gaasow, maalin dhaweet waayadii dib Aadanyabaal ay ciidamada macawisleyda ay u qabsadeen oo ay uga bixiyeen kooxdan argagixisada. Maanta dagaalkan kale ka dhacay muxuu yahay? Weerarka maxaa iska lahaa kooxdan argagixisadaha mise waa meelo ka baxsan Aadanyabaal meesha isku farasaa?
Tusaale ahaan markii nimankan macawisleydu qabsadeen, base bay meesha ka samaysteen. Baseka ay ka samaysteen iyo difaacyadii ka samaysteen ayaa dagaal gaadmaa waxaa soo qaaday kooxdii khawaarijta ahayd ee kooxda Ugus. Markay soo qaaday laakiin adhaxda ayay ka jabeen. Rag badan nolosha ayaa la dhaafiyey, rag noloshaa lagu qabtay. Waxaa la sheegayaa in hadda kabacdi la leeyahay Xawaadle uu u fasaxan yahay meel allaala meeshii Al-Shabaab lagu sheego inay amar la'aan tagaan, ay amar la'aan kusoo laayaan. Marka Xawaadle, anigu waxaan leeyahay Xawaadle gangis, inagniyo another level baa tihiin, because sida aad wax yeelaysaan maanta, haddii la dhaho Soomaaliya ugu geesisan, yaa wax dili kara, yaa ciidan ah, dee Xawaadle Macawisley iskuma jirto. Macawisleydii Abgaal kulligood dhiqlay noqdeen oo argagixisada ay u shaqeeyaan, waa wada Xasan Wabiir iyo yacni laba kaadhlayaal. Tan kale jirta waxay tahay ciidamadii xoogga dalka ee soo majeestayaasha ahaa balaa ku dhex jirta, lama aamini karo, Axmedow. Yacni dee waad ogeyd in taliyihii Shuute iyo taliye Odawaa ay riski gelin gaareen. Marka hadda macawisleydu waa niman nadiif ah, qalbi xaaraan, kana go'an tahay in ay argagixisada naarta geeyaan.
Waayahay Gaasow, maanta ilaa xalay dagaalo meelaha ka socday waxaa la sheegayaa in rag amiiro oo waaweyn oo kooxdan ka tirsan la qabtay. Qaarkood dadku waxay sheegayaan in ay yihiin rag goboladaas waqooyi ka soo jeeda. Amiir kasta oo la qabto oo markaasi madaxda argaxisadana maxay u noqdaan uun dadka xaggaa ka soo jeeda gobolada waqooyi?
Horta maanta dadka waxbayna ogeyn, anaa u sheegaya mashruucan horta xaggee lagu create garay, ideologigani xaguu ka soo faafay. Ideologigani magaalada Hargeysa ayuu ka soo faafay. Nin Godane la dhaho Ehlunaaro hadda dhintay ayaa fikradan keenay. Ibraahim Cayrow oo nin kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya uu la yimi. Ibraahim Cayrowna markii dambe way khiyaameeyeen oo Maraykankaaba gantaal ku dhuftay. Tusaale ahaan ragga programkan ku jira Isaaq aan ku tiriyo: Axmed Godane, Ibraahim Afqaan, Ismaaciil Caraale. Ismaaciil Caraale right now magaalada Burco ayuu ku nooliyey, jaamacad buuna ugu taala. 20 sano dalka Maraykanku ku xirnaa, xabsigii weynaa ee Guantanamo Bay ayuu ku xirnaa. Iyadoo ay saas ay tahay, amiirada ugu sarsareeya mashruucan horta waxaa ku faa'iiday kooxda goonigosadka gobolada waqooyi. Tan iyo 2023 markii Laascaanood uu dagaalku ka bilowday, maalinkaas bay adhaxda ka jabeen. Waa maalinkii Xasanna uu dagaalka ku bilaabay, dagaalkii Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka. Inkastuu dagaalku fashilmay, laakiin maalinkaas bay adhaxda ka jabeen oo Laascaanood waxna waa lagu laayay, waxna waa lagu qabqabtay. Kabacdi waxaa jirtay, Axmedow, in mashruucan magaalada Hargeysa uu ka dhaqan galo. Madax dhaqameedka kasoo jeeda beelaha Isaaq ayaa aaminsan xataa fikirka argagixisanimada. Tusaale ahaan, nin lagu magacaabo Buurmadow intuu 2017 magaalada Muqdisho yimi uu dhahay: magaalada dalka koonfurta Soomaaliya waxaa ka jirta laba dowladeed, dowladna waa Shabaab oo laguma tartamo oo dirbaa iskale, dowladna waa ta Soomaaliya. Marka mashruucan way iska caddahay, mashruuc lasoo transfer gareeyo magaalada Hargeysa lagu gardaadiyey weeye.
Waayahay, aynu usoo laabanno dagaalka ka dhacay Aadan Yabaal. Aadan Yabaal horta gacanta caawaya ku haya?
Ciidamadii Macawisley gaankii ba afarta beenijaho jooga.
Dagaalkan somayna iska kaashan iyaga iyo ciidanka xoogga dalka, mise iyaga keligood bay?
Maya, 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 taas waa been, waa been. Haddaad maqashid Aadan Yabaal baa gacan lagu dhigay, Xawaadlaa gacan ku dhigay. Cid maanta ku sheegan karta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay: "Tollaan hadday igu dhacday, abtilaan ya igu dhicin." Marka wuxuu dhahay: maadaama tolkay ii gabeen, ilmaadeerayaalo, abtiyaalow hay gabinina. Maanta wuxuu leeyahay: "Abtiyaalow inagu maalay." Tolkii Abgaal hadday fulayaal noqdeen oo ay dagaalami waayeen, rikoodhada, Axmedow, ay haystaan nimankan, tusaale ahaan reerka keliya ee 5800 oo argagixisaa qoorta ka gooyey weeye hal maalin.
Waxaan ku weydiinay, Gaasow, ninkii Sanbalooshe ah dagaalkii iyo furinta hore miyuusan ku jirin?
Wuuba ku jiraa dee. Nisad korku ka daawanaya.
Laakiin kuwan meesha qabanaya kuma jirin miya?
Kuwa meesha qabanaya nin Cali Jeyte, Jenaraal Cali Jeyte la dhaha xukuma, madaxweynaha Hiiraan ah. Waa niman soo majeestayaala oo meeshii lagu sheego argagixiso bay dalaq dhahaan automatically.
Marba haddii dhowaan ciidamadani, maxaa la dhihi jiray, Macawisleyda ay qabteen degmadii loo maara waayey in dib ay u qabtaan ciidamadii xoogga dalka, ciidamadani xoogga dalka miyaysan ilaashan karin mar haddii mar kale gacanta loo soo geliyo?
Yo, waxaa jirta dhibaata jirta aan dadka aan u sheegaynin. Dhibaatada waxa ay tahay dee, yacni ciidamo waxaa jira afar kaarlayaal, afar kaarlayaal miinis aanan nadiif ka ahayn fikirka xagjirnimada iyo lugooyada dalka. Madaxweynahuna wuu la socdaa oo dabcan waa loo sheegay, laakiin ciidamadaasi way jiraan. Hadda nimankan Macawisley gaangi haddaad maqashid, waa niman dhalinyaro ah oo isu tegay, midna noqday, naftoodana u hubeeyey sidii ay nimankan argagixisada adduunka uga sifeyn lahaayeen. Raggan argagixisada ah hal mid haddaad dishid, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Hadday adig ku dilaanna, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Hadda kahor waxaan xasuustaa dagaalkii markii inta dagaalka ay bilaabayeen 3-4 sano ka hor, nin madax dhaqameed ah oo beelaha Xawaadle ah oo Hiiraan jooga wuxuu dhahay: "Ama 70 jir baan ahay, waxaan dhali karay dhalay, waxaan dhaqi karay dhaqay, ama iyagaa i dilaya ama anaa dilaya, iyagaana dilay." Sidii qorigay Xawaadle u qaateen ilaa iyo hadda qorigii bay wataan. Gabdhahoodaa xabadda ridaya, dhallinyaradoodaa ridaysa, rag iyo dumar. Xawaadle maanta dagaalka uu ku jiro waa dagaal jihaadkii dhabta ahaa ee qof walba oo Soomaali ah waxaa ka go'an inuu af iyo adin mid kasta ku taageero Xawaadle. Xawaadle waa gobta Soomaalida, waa geesiyaasha, waa nimanka maanta ku dhiiranaya inay koonfurta Soomaaliya ka ciribtiraan kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Waayahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa ciidamada xoogga dan noocee ka leedahay haddii marba ciidamadii Macawisleyda oo sidaas wax u xoreynaya oo goobo la geli waayo oo dhowaan laga bixiyey ciidanka qaranka ay qabteen? Miyaysan ahayn in arrintan loo kuurgalo, xataa meeshii wax ka khaldan yihiin haddii jiraan xataa rag afar kaarlayaal ah sida aad sheegtay, miyaysan ahayn in raggaasi laga dhex bixiyo, isla markaana sirdoon qaranka oo in loo diro meesha oo meeshay wax ka khaldan yihiin in la toosiyo?
Horta meesha sartu ka qursan tahay, haddii la toosin lahaa argagixisa koonfurta Soomaaliya maba joogteenba. Yacni aniga waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, nimankan Xawaadle dheriga kuleylka ka keena soo maaha? Way kululaadeen, maxastoodii baa la laayay, ciil iyo cadho ay u qabaan bay Al-Shabaab meel kasta rabaan inay ku raadsadaan. Tusaale ahaan, dhallinyaradoodii qurbaha joogtay, East Africa ka bilow, kii East Africa joogay iyo kii North America meesha ama Australia joogay, kulligood waxay joogaan Aadan Yabaal. Naftana waxay ku leeyihiin: naftu mar bay baxdaa, laba jeer ma baxdo.
Aniga oo khawaarij dili kara, jannada lagu sheegayo waa tan. Marka Xawaadle, anu waxaan leeyahay jannadii haddaad haysaane, ilma adeeryaal, hore u socda.
Waa tahay dabadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan aynu uga hadlaynay dagaalada culus ee ka socda Aadan Yabaal iyo weliba geesiyaasha ma soo jeestayaasha Macawisleyda ee gobolkaasi Hiiraan. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.